Oo TV-ga Hargeysa looga daaray inaanu Siyaad Barre qabyaali ahayn ee uu wasiirada ugu badan iyaga siiyey. Xitaa laba walaalaa baa ku jiray, laba nin oo wasiiro walaala ah oon qabyaaladayse ahayn.
Ilmo maygaag bay ahayn, waa gabadha isma Maxamed.
Haa, waxayna shalay usoo qaadanayeen TV Hargeysa looga daaray buug baa nin furay. Heelle wuxuu leeyahay marka qofka aqoonta lagu doorto macnaheedu maaha inay walaala yihiin, qabyaalad maaha buu leeyahay mogta. Wuxuu sheegayaa marka inuu Siyaad Barre cadaali ahaa, qofkana oo aqoon ku dooran jiray. Aag isla markaa mid baa ka daba qaatay marka isla meeshii bay fadhiyaan moogta, haddaba isla meeshii haddaba isla goobtii.
Kolley kolley Garaadka Murdix baa inoo keenaya markii xagga kolley waxaa malaya merit, qofka aqoontiisa iyo wax yaqaano baa la isku shaqaalaysiin jiray. Kol corruptionku ilaa intuu la ekaa markay noqoto nepotismka shaqaalaysiiyo. Laakiin badanaa waxaa loo baahnaa qof wax socodsiin kara, marka qasab bay noqotay dadka aqoonta le in la
Macnaheedu maaha eeg macnaha dadka lagu kiciyey macnaha Siyaad Barre ma bixin jirin iyo
Miyaa la qaybsanayn horta mise waa la wadayaa idinkoo raalli ah?
Okay, waynu qaybsanaynaaye.
Warar baa naloo saaray weliba gabadha Maryanna waa laga jaraan malaya. Maryan ma dhamaysa horta bal Maryan Dablow Maryan ku celi kabacdi dooda qaybi.
Warkii ma dhegeysanaysid?
No, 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 inaad ku celisay inaad uga baahnida su-aashan uma anigu hoostan idinka dhegaysanayay, laakiin waxaan yara dareemayaa hadalka inaan runtaa qof marba aan qof la siinayn, saasaan yara dareemaya qolka gudihiisa.
Waanu qalin daraalaynayni.
Yaa waa yara marba qof baa laga dhex gelaya, qof waliba wuu iska yara wadanayaa qolalku sidaa dee qolkuna sidaa mu ahaan jirin sida caadiga ah. Idinkoo raalliya marka waxaan islahaa dee miyaan qolku miyaan maxaa dhacay, ma hogaanka miyuu yara lumay caawa hoos hadalo?
Maxaad adaan ku siinaynaa 10 daqiiqa hadal keligaa bal.
Ilaa waabaad igu badisay horta. Marka hore dhammaantiin si aad u sharafan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya marka hore ragga meesha saaran dhammaantood iyo hablahaba runtii iyo dumarkaba.
Xalayna waa luuqaad igala soo ku tiri lambarkaaga ii soo qor, waa kuu soo qoray, maad soo wicin.
Iyo babaan aragba runta wanaagsan miyaad ii soo qortay nambarkaagii?
Haa, waxaad ii soo qortay dhowr jeer telefoonkaaga ii soo qor, waan kuu soo qoray. Waxaan isla talo muxuu kaala hadlaya, maarre culus baa jirto, imaad soo wicin.
Nambarkaasi ma runtii maan eegin, nambarkii maan eegin, waxaa malay markaan eegi doonaa in adeer, laakiin waxaan ujeedaa runtii waan dhegeysanayay runtii khudbaddii Cigaal, Allah yarxamo, nin qiimo badan buu ahaa Soomaaliya oo runtii Soomaalinimada ka shaqeeyey oo midnimada ka shaqeeyey oo runtii nin aad u qiimo badan buu ahaa oo aan qof macnaha wuxuu ahaa aan minado yaro kooban iyo qol aan runtii taariikhdiisa lagaga bogan karayn buu ahaa oo aad u qiimo badan buu ahaa. Runta markaynu sheegayna dee si bilaa caadifada markaynu hadlayno, xaqiiqatan nin Soomaaliyeed buu ahaa oo taariikhda Soomaalida
Ninkii midnimada kala dilayna waa isaga.
Ii kaadi.
Ku darso.
Inaad iska dhex gelin idigoo raalliya inaad aniga ii yara daayay yara wadanayo idigoo raalliya. Markaa inaad runtii nin taariikhda galay buu ahaa runtii oo macnaha rool weyn ka qaatay. Ta kale labaad, nin hogaaminta, xagga hogaaminta nin aad ugu xeel dheer buu ahaa iyo siyaasadda. Nin dhaqaale urursata muu ahayn, nin qabiiliya muu ahayn oo dadka kala faquuqa, laakiin nin xagga hogaaminta iyo midnimada dadka runtii iyo fishinka fog nin aad uga shaqeeya buu ahaa oo aqoontiisa ka run sheega. Taa ku dheeraan maayo, nina loo sheegi maayo, qofna loo sheegi maayo, ciddii soomaalinimada wax ka garanaysa runtaa wanaagsan. Markaa eeg, anigu runtii bugaagan xitaa ka akhriyay baa jirta. Intan dambe intaanu madaxweynaha noqon dhowr iyo sagaashankii shirar Soomaaliya la doonayay in lagu heshiisiiyo uu ka qayb galay. Runtii dee dad wax ka qoray baa jira uan aqoon badan ba isaga aanu lahayn, laakiin markay shirkaa kula kulmeen uu fahmay noocuu yahay. Markaa nin Soomaalida kala yaqaan buu ahaa. Markaa taa inaad ku taagi mayno, nin abqaraya oo maaragtay aad u abqaraya oo aftahaamo badan oo go'aan adag oo liidhara. Haddaad hoggaan, haddii la sharaxayo hoggaan Soomaaliyeed ama leadership haddii la sharaxayo, Cigaal dadka tusaalaha loo soo qaato weeyaan. Ama Isaaq, ama Isaaqna ha ku tirinin, koonfurna ha ku tirinin, Isaaqan isku warwareegaya iyo dadkan Somaliland wadale ama Hartidheh ama Samaroondhe nooca doonayso, haddii isagu aanu cagaa imika u taagi lahayn intan la harsanayo, haddaan Ilaahay isaga usoo diri lahayn qof intaa isu keeni karayay muu jirin. Qof hoggaan intaa Somaliland intaa maamulka iyo dowladnimadan nin si dhammaystiran isugu keeni karayay xaqiiqatan muu jirin isaga mooyaane. Ilahay godka u nuuro, godka Allah u nuuro, aamiin dhaadee.
Amiin.
Ayaa ku xigaya markaa kolle waa rayuune. Murdaxow, caawa waxaad ka yara saartaa inteeniyo si caadiya adigoo ah oo hawsheenii caadiga ahayd ku jiro, tii kale inaga yara daaya, ka waran?
Maxaad u jeedaa macnaha fikra inaga yar daynaya ilaa qof waliba fikirkiisa?
Ma anaga isfahmayna intii kale intaad inaga yara saartay inteennii caadiga ahayd.
Horta horta
Ii kaadiya, hadalkayga ma dhamaysan. Dabla waad hadalka waad isiisay mogto.
Dee hay, adaa ka baxay oo yidhi waa soo
Ma bixin ba, aamiin dhaha umaan idin.
Dee waxaan moodanay maca salaamaan u qaadanoon.
May, aamiin, aamiin, aamiinta dabadeed lama hadlay, u yar naso marka.
Ii kaadi inaana waa la hadlaa, ii kaadi. Anagu rihaad baan u hadalay iyo hadal. Haddaa hadalka jeceshiina, anigu nin weyn baan oo bisil oo abqaraya baalka hadalka inaad waan idin siin karaa. Nin weyn oo dulqaad badan baan inaad haddaad jeceshihiin waan idin dhegaysan karaa, waanaan idin siin karaa. Runtaan wanaagsan, dulqaadka iyo ninnimaduna saasay ku jirtaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa si caloolo fiyow si aynu sheekaysano. Maan dhamayn hadalkii, haddaa aqbalaysaan iyo haddii kaleba. Marka waan hadalkayga waan sii wadanaya. Waxaan ka sheegayaa un macnaha midnimada Soomaalinimada iyo isu tagga iyo in wax la wada yeesho iyo in Soomaalinimo la wada sameeyo iyo in la isku tiirsanaado inaad dee qorshe xun maaha, manay ahayn xaqiiqda markaad doonaysa. Bal waxaa iga yara filaysaan dee inaan tii dhaqanka inaan iskula dhex dhacon idhaahdo "Ah, waa la kala ya", inaan taayada kula dhex dhaco ayay ka yara baqanaysaa. Dable wuxuu yidhi teeni yareed buu yidhi dablow. Marka qorshaan usaan waxaan u qaatay dee haddii Soomaalinimadu maalintai quruxda badnayd, haddii ina Cigaalay tahay iyo hadday Siyaad Barre tahayba, dadku Siyaad Barre dhinaca waxay ka akhriyaan uun dhinaca runtii burburintu bay ka akhriyaan. Soomaalinimada halkuu Siyaad Barre gaadhsiiyey bixaqiiqatan nin gaadhsiiyey maba jiraba. Walaa ina Cigaal ku dhaho awooddu u yeelay, sumcaddu u yeelay, militarigu u yeelay iyo midnimadu u yeelay, hadeeg midnimo iyo midnimada u yeelay iyo wax soo saarku u yeelay, haddii af Soomaaliya la qorayo, haddii warshado la samaynayo, haddii suugaan la tirinayo, fanaaniin iyo dad maaragtay, dad maaragtay midayn la samaynayo, meeshuu gaadhsiiyey digriiga xagga Soomaaliya.
Soomaaliga ku dar farta Soomaaliga.
Estonianku haddii af Soomaaliga la qorayo baan ku dablow dee.
Okay, wad noqon.
Dee walaal, haa, ile hadalka waa la isdhegeys. Haddii af Soomaaliga la qorayo baan dee walaal idhi, iyo haddii suugaanta laga midho dhalinayo, suugaanta uu ka midho dhaliyo sida xabadda cambaa loo miiro ee loo tuujiyo, ayuu dadka maskaxdooda u tuujiyo. Suugaanta intuu madaxweynaha soo baxday ee la curiyey, haddii la isu geeyo Soomaali horaysiya dambaysa toona lama curinin. Xaqiiqda markaan isu sheegay didii haddaagada runta markaan idin sheegayno. Marka anigu eeg, nin caadifiya maya, dadku inay isbartaan baa wanaagsan. Anigu analyska sidiisaan u idhaahdaa. Analyse waxa la yidhahdaa, waa analyse baa la yidhahdaa. Eeg, analyse sidiisa.
Ninkani Mahamad Yoonis, abti Mahamad Yoonis baa tahay, Mahamad Yoonis.
Habar waa tolkayna, anigu nin Isaaqa baan ahay. Habar waa tolkay weeyaan.
Waa Arab.
Laakiin qofka qabiilka waxaa la yidhahdaa runtii dee qabiilku dadka wada dhan baa, laakiin anigu qof baan shaksi baan ahay. Marka shaksiga waxa
Isaaq yaad ka tahay intaa qura noo sheeg. Nin baa kuma tigaan nin isku qabsanay. Isaaq yaad ka tahay intaa qura bis.
Waa Arab.
Oo raalli ah.
Gabagabaysay.
Nin Arab baan ahay.
Aniga hal mar baa rabaa inaa Olol wax weydiiyo.
Iga dhexgeli adaan raalli aan dhamaystir hadalkayga, waan ku raagi maayo.
Haye. Haye, ku soco, haye.
Marka eeg, Siyaad Barre dhinaca waxaa laga akhriyaa un runtii dhinaca khaldan baa laga akhriyaa, laakiin Soomaalinimada xaqiiqatan markaad ka hadlayso xagga ila mawduuca san anigu u fahmay haddaanan khaldanayn, waxa mawduucu wuxuu ku taxalluqaa Soomaalidii markii caafimaadka qabtay ee wanaagsanayd, dadkii ka shaqayn jiray, dadkii taariikhda Soomaalinimada ku lahaa. Anigu saasaan mawduuca dee u fahmay, in laga sheekeeyo ama lasoo hadal qaado oo nin walba intuu lahaa la siiyo. Maxamed Xaaji Firaac Cigaal sax kow buu ka ahaa midnimadii, kow wuxuu ka ahaa raggii dadka ka qayb qaatay buu ahaa. Siduu isagu u sheegayay, isaguba u sheegayay, shuruud laguma xidhin oo xagga koonfurtana shuruud lagagama xidhin, xaggana lagagama xidhin. Ka hadli mayna ma khalad bay ahayd mise sax bay ahayd. Ila qof weyn, dad waaweyn baynu aqoon laynaa adeere. Laakiin xagga Soomaalinimada markaad ka eegayso, in runtii shuruud la'aan laga dhigo oo laysku darsado, Soomaali la sameeyo, la israaco, awood la noqdo, sax bay ahayd, khalad may ahayn. Wixii dambe dhacay ka hadli mayno, laakiin in la israaco, awood la noqdo, sax bay ahayd, ceeb kumay ahayn. Maxamed Siyaad Barre, godka Allaha u nuuro, Ilaahay Janatulfirdows ha geeyo, intuu xilka hayay ama madax militari ha ku qabsado, nooc doona ha ku qabsaday, nin awood lagu ahaa. Waxaan dhegaystay maalin dhaweyto Waa la sheekaystaa. Nin bayloodo Soomaalidii bayloodada ahaa ka mid ahoo baxsaday oo dhowr iyo sideedkii Kenya galay ayaa ka sheekeynayay taariikhda. Wuxuu yidhi Kenyaatigii markay nagu yidhahdeen iyo basaasiin baa tiinoo waad noo soo gasheen, waxaan ku nidhi buu niyo annagu idinkaba haddaan nahay bayloodadii Soomaaliya ee diyaaradaha dagaalka Soomaaliya waday, haddaa reer Kenya tihiin idinkumama mashquulaba, annagu xaggiina kuma mashquulaba oo macnaha runtii inaad awood leedihiin iska kaga celin karta, inaad maaragtay noo dhigmi kartaan dee uma haysano, waanaan ognahay taas. Laakiin cidda keliya aan iska ilaalina waa Soomaaliya. Wuxuu ka hor leeyahay ereyadan, wuxuu ka hor leeyahay Kenya dadkii ugu sarreeyey militariga cirka eeg ayuu ka hor leeyahay. Sidan waa waxyaaba cajiib ay ahayd aniga ii kordhay runta wanaagsane. Marka Maxamed Siyaad Berberigu joogay, Soomaalinimadu meel aad u halisa bay maraysay. Adduunkaa ku xisaabtami jirayoo analyskaa lagu soo dari jiray dunida. Marka wararka laga sheekaynayo Africa ayaa la odhan jiray waxaa laga yaabaa in South Africa iyo Mozambique iyo xornimadooda markay u dagaalamayeen militarigii Soomaaliya, infantarigii Soomaaliya ma laga yaaba inay caawin karaan. Wallahi nin baa cajalada ay shiday bilaahi anigu anoo dhallinyaraa oo igu yidhi bal meeshii Soomaaliya berigaa maraysay ka war. Nin markaa eeg, marka cudur laga hadlayo iyo intan dambe burburka laga hadlayo iyo markii hore caafimaadka marka laga hadlayo, war anigu waxaabaan jecelay runta markaan kuu sheego intii la quruxda badnaa in laga hadlo laga sheekeeyo. Laakiin eeg, dadku runtii inta daaqada wada saaranina inay khalad fahamta maaha, in laysku colaystana maaha. Xilligaasi xilli qiimaheeda le buu ahaa, xilliga dambena xilli qiimo xilli taariikhdiisa le buu ahaa. Hadalka waan siinaya raallinaygaada waa salaamaya.
Murdax baa u baxay Murdaxow.
Aniga rabaa inaan su-aal weydiiyo, waa ka tegi rabay, Ololaa weydiin lahaa.
Adiga
Hadagin laakiin mar yare markaad su-aasha weydiisa nala joog, maxaad la carartaa?
Eeg, maya, dadkaasna jecel inaan u baneeyo, ma garanayo sida dadka kale maanta soo qabay soo qaba.
Ma banaynayno, noo jooga Annagaaba ku rabnee.
Eeg, su-aashayda waxa weeye, Ololow, si daacada si waxaan ku weydiinaa logic, ma garatee, inay Soomaali un ay isu saarnaato horta mashruudaa? Su-aashayda waa taas. Eeg, qof kasta oo Soomaali wuxuu ku leeyahay Soomaaliya Soomaali baa le berigii Soomaaliya Soomaali Soomaali waa tan maanta 40 years isjiidaysa, aan ku jiida aan isjiidna gacmo daalis, ma garatay, aanan horumar lahayn, dowlad Soomaali mid walba oo dhasha aanan wax karinayn. Marka miyayna Soomaalida ayagoo ah ayagoo oo maad aragtayay wada wadan maxay ahayd dad Soomaaliyeed ah, miyaynan dowlada noqon karin oo nin walba meeshiisa yar maamulani karin? Sababtan waa kuu sheegaya. Qasab miyaa inaan lugaa iskaga xirnaanaado? Qasab miyaa inaan ag hadda Carabi waa luuqa alcarab, hal luuqad bay ku hadlaan, waa wadan carab ah, inta qaliij qaliij waay, ma garatay, waad aragtay. Mana ku marka waxaa kale European Union oo kale u fiirso, ayagoo haddana isla Yurub ah bay haddana kala wadan wadan yihiin. Dadkan un 90-ka sanka Soomaali un ku haya, qasab miyaa inay Soomaalida isku meel ku wada joogaan? Bal su-aashaas rabaa inaan Ololo ku weydiiyo.
Ah, okay, horta dambe horta wax qasabi ma jiro oo wax adduunka laysku qasbo ma jiro. Qofku waxaanu rabin qofna qof ma qasbi karo. Marka Soomaalidu haddaad leedahay inay kala degaan oo ay dowlada kala samaystaan sida wadamada Carabta oo kale, dee waa samayn karaan, wax dhibaato ima jiraan. Wadamo badan oo marka, laakiin xaqiiqadu waxa weeye unitiga ama midnimada ayaa awoodda ku jirta. Oo dee adduunka xataa haddaad eegtid, marka aad awood badan leedahay oo isku mida, marka aad keligaa socoto way ka badan tahay. Sidaa awgeed xataa haddaad aragtid Maraykanku isagoo awoodda ugu badan la haysta, wuxuu isku daya inuu xulufo helo ama uu dadka haysto oo yidhaahdo dagaalka ila galaan. Yurubiyanku waad aragtay iyagoo maxay u wada midoobayaan oo isugu imanayaan waxaa la yidhahdo European marketka ama conferenceka. Haddana waxay iyagoo dowladda, waayo waxay og yihiin in maaragtay ay markay isu yimaadaan oo awood wada yeeshaan inay wax badan qaban karaan. Marka tan Soomaalida ah, haddii dee Soomaalida dhibaatooyin badan baa dhacay, Soomaalidii maanta wax Soomaaliya la dhaho midaysani ma jirto. Marka haddaad leedahay inta Soomaalidii qolo kasta intay meeshaad hagaajisto dowladda loo kala jiro oo hadhow la eego meesha say u noqoto ama dee wax diidaya male. Qofna lama qasb horta qofku midnimo aanu rabin laguma qasbi karo, qof la qasbi karo male, waayo waxaa laysku qasba natiija lagama gaaro, result lagama gaaro. Haddii wuxuu qasab yahay wax aan ka dacdeen weligaa dale dhibaatadu waa jiraysaa.
Laakiin ummaddu hadday wax isku raacdo in mataqaanaa de loo yeelo oo si kale mataqaanaa xiriirka loo wanaajiyo ama loo waxeeyo, waa laga yaabaa. Waa iminka dadkan Somaliland oo kale haddii ay sida ay sheegayaan go'itaanka Soomaalida ku go'aan, waxaa laga yaabaa inayba dareemaan midnimada Soomaalidu leedahay oo ay Soomaalida kale kusoo noqdaan. Laakiin qofka haddaa wixii u diidid, maybe sometimes waxaan ba eegaa dadka Somaliland ah wax aad ugu adkeeya go'itaanka markay arkaan dadkii hore oo dadka kale oo leh ama go'aysaan ama separatist ama mataqaanaa maxay ugu yaraan goona goosad. Marka qofki wuxuu kusii adkaanaya fikirkiisa. Marka waa dhibaato, laakiin dadku inay wada hadlaan oo wax isku mid laisku raaco baa fiican. Aad ku soo
Hadda fiiri, example waayo intaa kale, su-aasha kale fiiri. Soomaaliya markii ay baaba'day oo ay burburtay, burburkii waxaad go'aansateen horta wax la markii hore, berigii hore soo aaminsan waxay ahayd central government bay ahayd, soo ma ahan one Somali central government. Markuu burburo waxa jira federalismkii, isla federalismkii bay hadda ku heshiin laadiin, ma garatee? Taas waan u leeyahay qof walba oo Soomaali ah.
Maya, waa fashil, Maryane. Waxaan Soomaaliya iminka ka jira waa fashil, waa absolutely waa fail wey.
Marka hadday saas tahay, marka hadday saas tahay, may Soomaalida kale usii daysa Somaliland qalbiga ay iska fasaxdo, ay laba dowladood ay wada noqdaan?
waayo
Maxay luga ugu dhegan yihiin? Ha dhaqaaqin, ha soconin, ha yeelin, maxay halka ha fariisanin, maxay ugu dhegan yihiin? Marka Soomaali ma iska fasaxan Somaliland ayagoo markaas ma la oran karaa marka Somaliland oo kale hadday iska go'do inay hadhowti inay Soomaaliyaba caawiso, ayadana dowladnimada ka dhisto? Dad inkastoo dad badan wada xanaaqayaan iyo infaan hadalkayga.
Maya, maya, Hadday Somaliland role kaba qaadato, iminka waxyaalaha anu arko qalad ay ku galeen Somaliland waxaa ka mid ah koonfur markii dhibaatadu ka dhacday oo koonfur dagaala. Hadday Somaliland waxanba la soo wareegi lahayd iyadu, maybe Somalilandna badbaada ugu jiri lahayd, iyaguna xataa hadday aakhirka rabaanba inay go'aan way iska go'i kareen. Laakiin Soomaalidu waxyaalo badan oo dhibaatada Soomaali ku dhacday kuma dhacdeen. Haddii dhinacan Soomaali la iman lahaa, ila koonfurta iminka dhibaatada ugu weyn oo badanaa waa in koonfur laga go'aa, waa inay koonfur waxaysaa, waxaasoo dhan ba adaa gacanta ku dhigi lahaa.
Baxash baad naga leexiseen, noo daaya marka dee.
Waay garaad.
Ha, horta waan islaamayaa. Sheekadii hadda socotay, ninkii iga horreeyey Awsame miyaa u qoran, wiilkii Arab si fiican oo geestay.
Sancaani waa Sancaani baad ilowdeen, odaygii Sancaani khatarta ah.
Awsancaani horta si geesinimo leh oo sharaf leh oo macnaha Isaaqa qaarkoodna xanuun calool xanuun ku ridaysay buu hadlay. Dadkana lagama amar qaato markaad qof bini aadana tahay.
Isaaq ha ku talax tegin, haddii kale sheekadu dee way yara dhiigga ay taabanaye.
Maba ku talax tegina dee, dhegeyso ile waxaan ku iri hadalladaadii baan sheegayaa sug Adiga wixii bila yow si fiican baad u hadasho.
Isaaq badan oo creditkiina way jiraan.
Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya meeshuu gaadhsiiyey iyo dowladnimada uu dhisay. Horta Maxamed Siyaad Barre cid kama qaadin dowladnimada. Meel madaxweynaheedii la dilay oo sidaa laysugu horiya daba meereysanayo oo nin la leeyahay ninkana dhaxal u lahoo madaxweynihiisi xigeena madaxweyne ha noqdo oo horya dabadiida buu horta dadkii la qabqabtay oo la xireeyey, dadkii meeshaa isdaba marayay baarlamaankii iyo 9 sano oo musuq maasuqa oo Soomaali isnacday oo qabyaalad iyo qurun iyo ururo qabiil ku salaysan baa horta lasoo maray oo aad Soomaalidu maaragtay u burburiyey. Dabeedna dowladda kacaanku markay dhalato, militarigu dalka qabteen. Nimanka militariga ee dalka qabtay niman wada aqoon leh oo Harvard University iyo San Jose iyo meel walba ka baxay, jaamacado sarsare ka soo baxay militariga, kuwa ugu hooseeya kuwii Qaahira iyo Masar ka soo baxay yihiin baa horta dalka qabtay. 25-ka nin meel wacan bay gaadhsiiyeen, warshado dhisay, laamiyo dhisay. Burcadan aad arkaysaan iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa dhowr iyo toban habeen baa loo dhixi jiray, baabuurta u dhixi jirtay dhowr iyo toban. Wadada laamiga aad aragtay bay saareen. Waxay saareen laamiga ilaa Beledweyne ilaa iyo Burco, haddana kaasay saareen. Waxay saareen laamiga Kismaayo iyo Xamar. Waxay saareen laamiga Baydhabo iyo weliba sii kasii xoogay sii dhaafa ilaa Awdiinle bay saareen. Wadanka magaalo kasta oo koonfurta ku taallay warshad baa ku taallay. Baydhabay ku taallay, Jilib baa laba warshadood oo warshada sonkorta ee ugu weyneed Afrika iyo warshadii bariiska ku taallay. Qofka Soomaaligii markuu secondary ka baxo ama aid ka baxo shaqu heli jiray. Qof baaga mudaa oo meel iska fadhiyaa ma jiri jirin. Militarigii bay dhiseen. Dagaaladu wayna wiiqeen, waa run. Dagaalkii 7-7 waa ku tabar beelay, dowladaha inagula dagaalamay.
Dagaalkii 64-kii laftigiisa xoogay waa iska celinay, waa ku yara tamar beelay. Laba dagaaloo dowlad weyn oo weligeed guunaho jirtay aan la gallay bay ahaayeen. Waxaynu u dagaalamayna wuxuu ahaa dhulkeena. Hadda miyaad aragteen qof wadankaa inaga maqan ee Ogaadeeniya ama NFD ama Jabuuti cid ka hadlaysa miyaa aragteen? Waa wadan lagaa haysta hadda ogow, dowlad adigoo kala ah baa haysata. Miyaa aragteen wax ka hadlaya? Dadnimo xumada hadda soo baxday, hadda gabadha yarta aqoon-yahanada ah, wax eeg, waxay leedahay in la kala go'o bay aaminsan tahay. Wax allaale waxay faa'iiday 36-daa sano ee kala go'a iyo qabyaaladu ka jirtay waddanka ma jirto. Wadamaad faa'iidin, xabad asbiriina ma soo saari kartid. Dawada lookalka waddanka laga cuno oo dhan Soomaaliya lagu soo saari jiray. Xabad kiniina oo aan asbiima warqad laga qaadan oo aan lagu jeegarayn waddanka ma soo geli jirin. Qof dawooyinka waxaa loo furtaa sida dukaanada, waad ogtahay. Jaamacadaha waxaa loo furtaa sida malcaamadaha dugsi qur-aanka. Iskuullada sare waxaa loo furtaa sida malcaamadaha. Qashinka raashin la keeno cidima jeegarayso. Dawooyin la keeno lama jeegarayo. 90% Soomaali cudur iyo kansar baa laayay. Dhalinyaradu shaqo ma hesho. Millions and millions or dhalinyaro kasoo hela Hargeysa iyo Burco. Wala kun haddaa kasoo hesho lacag baan bixinaya. Magaalo kastana waa sidaa, maaha labadaa magaalo keliya. Aawo dhalinyaradii? Wax tahriibay, wax Nairobi iska aaday, wax Etoobiya aaday, wax badda ku dhammaaday, wax dalka ka baxay bay u qaybsiiyeen. Dadka waxaasi dhibi maayaan. Horta waxaasi waa inuu qofka biniaadamka Soomaaliga ah, haddaad iimaan leedahay oo damiir leedahay, waa inay ku dhibaan. Yaad ka cararaysaa? Adiga gonogosadka ku ordaye, yaad ka cararaysaa? Yaaba wax ku dhaamaba, maxaad ka goy? Haddaad waxyeello sheeganayso, yaan waxyeello gaadhin. Eeg, maxaabad ka carari? Waxaa kuu fiicanba haddaad wax garanaysaan inaad tidhaahdo Soomaaliya ha laysu keeno, magaalo madaxda ha la bedelo, meel dhexdhexaad oo aynu kulligaan ku qanacsanayaan magaalo madax ka dhigano, dowladnimadana aan dalka gaadhsiino oo waddanka aan soo celino. Taasaa ka sharaf badan. Cid wax kaa leh iyo cidaad wax ka leedahay midna ma jirto. Waxaad soo kordhin karta keligaana ma jiro. Ka qof meel gobol haysta iyo mid state haysta iyo mid federaalka jooga, maxaa lasoo kordhiyey? Iyo mid la waan go'ay, maxaa lasoo kordhiyey? Waxaan dhibaato ahayn, waxaan isnac ahayn.
Halkaa markaad marayso waad sii wadanaysaaye. Intay Somaliland jirtay horto wadada Ceere Gaabo ilaa Burco waanu dhisno. Dhagaysadii dekadii Berbera Maxamed Siyaad Barre wuxuu kaga tegay 400, maantana waa 1 kilomitir iyo 200.
Waa garta.
Waa 1 kilomitir iyo something. Wiishkii baa ku rakiban, sideed afar lix wiish baa ku rakiban international ah. Tareenka dhex tareen baa dhex mara wadada dhexdeeda, tareen dekada dhexdeeda tareen baa dhex mara. Wadadii beriga waxaa loogu Wallahi tareen baa dhex maray.
Ma tareenna ma jooge, waa gartay. Baasha Shalay baaba noogu dambeysay, niyo balaayaha ka dhigina.
Deertiga dhegeysata dekada dhexdeeda ka hadlaya, dekada dhexdeeda.
Anigu ma jirin baan jooga markaad waxaa ii sheegayso.
Dekada dhexdeedaan ka hadlaya anigu.
Hay, anigu de jilin ma jooga, ogow.
Xadiid baa wallahi dekada dhexdeeda maray, dhegeysatay ila waa inagii. Dekada wadada laameyda waxaa loogu talagalay berigii gaari 8 tana. Gaari 8 tana wadooyinka loogu talagalay Berbere iyo kala baxa ama dekada. Maanta wadada waxaa loo qorsheeyay gaari 24 tana ama 100 tana.
Haa, dee lama samayne, wixii loo qorsheeyey waa iska meesheedi waay.
Waa la bedelay, gebigeed waa laga guuray. Markii waxba laga tagay, laga guuray iyo waxba la fujiyay, wax kala la saaro, waa laga tegayba ilaa iyo Addis Ababa ilaa Berbere waa la dhisay.
Okay, halkaasaan ka qaadanaya.
Waa dhammaysugday. Waxaan ka hadlay magaalo Isaaq leeyihi oo weyn oon laami tegin maanta ma jirto. Kow, iminka waxaa dhammaatay Belegubadle, waxaa dhammaatay Salaxley, waxaa dhammaatay Ood Weyne. Waa magaalooyinka Isaaqee ka go'ee dhinaca xiga Etoobiya. Saddexdaa magaalaba laami baa taga, mid kastaana waa 100 kilomitir bay Hargeysa u jirta. Waxaa iminka hadda la qorsheynaya wiigan bilaabmaaya laba wado waaweyn oo iga walla ah, wadada Burco iyo Hargeysa iyo wadada Jabuuti iyo Boorame. Labadaa wada iminka gacmaha lagu haya. Intaas waa intaa. Waxaa soo hadhay, waxaan ka hadla, waxaa soo hadhay miisaaniyaddu halkay maraysaa, dhaqaalaha iyaga imika halku gaadhay. Waxaa soo hadhay dowlad manay Manhinay still dowlad baanu raadinaynaa weli dee, kambaniyadii iyo warshade iyo baan iyo wax weli maanan helin. Maxaanu laynay? Dhulbahantaanu layna oonu ka aarsanay, qudheedana ku dar oo ma garanaysa intaana ku dar.
Waay.
Yaa.
Okay, waay, okay. Horta dekeda waxaan yaraya hadda macmalka ee Imaaraadku ka dhisay 60% bay qaataan, 19na inkastay ka baxeen waxaa iska lahaa nimanka Itoobiyaanka. Iyo waxaas horta wax lala soo shir taga maaha.
Waa board Charge waa board charge maha.
Okay. Waxba kaama soo galaan.
Ilaa adigu waxaanaad ka hadlaysa China dhisay madaa lahaa.
Waa dib loo hadalka ninka Daawuda ha dhamaystay dab loo adoo raaliya.
Eeg, waxaas wax lala soo shir taga maaha. 200 oo qof kama shaqayso. Soo tiri Berbera. Aniga hooyaday waa ree abtiyaasheed, awowayaasheeda hooyada abtiyaasheeda kii u dambeeyey beridood buu Kuwait ku dhintay. Ciise Muusaha hooyada ilmaabtiyada laa 100 waa ku dhowdhowyihin. Qofka hooyada deen abtiga laa waa abtiga ama waa wuxuu doonto ugu yeedh iyo waxay dhaleen, cid iiga sheekaynaysaa ma jirto. Nimanka la yidhaahdo ayeeday weliba sababtan u sheegayaan kuu sheegaya, ayay wanaagsan, Ilaahay jannatul firdaws alaclaa ha ka waraabiye. Intay Cadan ka timaado baa garyaqaan baa garanaya xaadharanka dharkayaga, suurarkayaga iyo iidda bay noogu keeni jirtay. Marka ayayaan jecelahay bay ahayd, jannatul firdaws allaha geeyo. Saasaan kaaga badiyaa marka meesha kaa aqaanaa. Qofkaa waxbaan isku nahay, ogow. Qofka hooyada ilmaabti ilmeedan yihiin ee abtigeed dhalay ee habaryarteed dhashay, waxbaan isku nahay. Intaan isku nahay waad garanaysaa. Marka horta aad baan kaagaga waroonahay baa laga yaabaa. Waana mari jiray dee markaan dhulka u socdo niyow. Marka meesha waxumayaan wadadan Ceergaabo, Soomaali Maxamed oo dhan Dhulbahantaa ka buuxay, qaadhaanka ugu badan bixinayay, qaadhaanka xirsiganaa bixi ururin jiray iyo Maxamuud Xaashigan iyo ummad Ilaahay oo dhan baa laga ururinaya. Waana jay anytime gaadhiba ma mari kara hadda marka roobku dao, aadna waad ogta. Meel uun dee laxaaqadoo jay lagu shubay weeye, jaygu xitaa daambur male, waad ogtahay. Marka niyow waxaa kama hadlayno yaryar ee hoose, waxaanu ka hadlaynaa wax ummad deeqay, wax ummad ku filaaday baan ka hadlaynaa. Ummad Soomaaliyeed wax deeqay, ku filaaday. Beeraha Wajaale iyo baan garanaya anugu, waan joogay dhulka shaqadii qaranka iyo Saylac iyo dhulkaasoo dhan waa joogay, aniga hadda ka hor ka sheekeynayay. Yow marka dhulka sidii looga shaqeeyey, dowladuhu uga shaqeeyeen, dowladdu waxaa Siyaad Barre uga shaqeysay, ninkaas wuu qiray. Runtii qofkuna hadduusan wax qirin qof maaha. Maxamed Ibraahim Cigaal baan usoo noqonay. Maxamed Ibraahim Cigaal runtii prime minister aada u fiican oo labadii sano xoogay niman Daarooda, Daaroodka xoogay ha la yara dagaalamo, waxaas wax macnaa ma leh. Shirkii Caruushana xoogay wuu khafiifiyey oo wuxuu ka dhigay 50 years inaynu wada hadal ka gallo. Waana waxa NFD aad buu qolyaha Ogaadeynaya iyo NFD aad buu la dagaalamayo. Sababtuu la dagaalamayey waa tuu waxaan la yidhahaa irirismka sameeyey. Kadibna wuxuu diidayay Daaroodkan isu furanoo isagoo biri Jigjiga jooga haddana Kismaayo ka codaynaya, wax noocaas ka cararaya, badnaanshahaasu ka cararayay. Wax dhiba maaha waxaasi, laakiin prime minister ninka keliya ee laba nin bay ahaayeen, isagii Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Waa labada nin ee keliya, inkastoo muddo badan haynin labadooda, midna 3 sano ahaa, midna 2 sano. Labadaa ninba laba nin oo wadaniyiin ah oo Soomaali ah oo xalaala bay ahaayeen. Beenta lama akhriyo. Laba nin